Waqtigaaga wax badan ayuu kaa qaadanaya inaad eedeyn ku bixisid. Muhiim maaha marka imise qalad ayaa dadka kale ka heshay. Okay, dadka qaladaadkooda ayaa ku raaciyey. Adiga muhiimkuuma aha dadka qaladaadkooda inaad xisaabisid, muhiimkuuma aha, lianna waqti badanaa kaaga baxaya inaad dadka qaladaadkooda daba kacdid. Sababta oo ah waqtigan waxaa lagu siiyey inaad ku bixisid wax faa'iido kuu leh, useful things ku qabso waqtigaaga, utilize ku samee oo weliba si wanaagsan utilize, yani si wanaagsan u isticmaal waqtigaaga, waayo cimrigaaga ayay ka go-an tahay hasha daqiiqa kaa luntaa. Maxaa waqtiga iskaga luminaysaa marka qofkaa inaad eedeysid marka, ama qofkaa inaad dhaleecaysid, ama qoftaas inaad wax ka sheegtid? Maxay kuu soo kordhinaysaa? Maxayna kuu soo siyaadinaysaa? Marka waqtigan qaaliga ah aada haysatid, waxaa habboon waxaana wanaagsan inaad ku bixisid wax raad beri reebaya oo naftaada iyo tan ummadaba waxtar u leh. Laakiinse eedeynta ma dhalayska ah, dhaliisha aan booskeeda la dhigin, wax haraadna kaa bi'in mayso kuna cayilin mayso.